Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo tan iyo maalintii shalay tahayd waxaa ka taagan xaalad khatara kadib markii halkaasi dagaalla ka soo cusboonaadeen. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka qarxeen dagaalo iyo sidoo kale rabshado, ugu dambayntiina ay kala degeen kadib markii halkaasi ay gaadheen ciidamo kala duwan oo taabacsan Somaliland. Tan iyo intaa gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu xamanay inay kusoo gurmayaan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo. Si kastay haataba, ugu dambayntii gudaha magaalada Ceerigaabo maalintii shalay tahay, sida la ogsoonya, waxaa ka qarxay dagaal qaraar, kaasiyoo qaboobay gelinkii dambe maalintii shalay ta ahayd. Sida loo ballansanaa, subaxii hore saaka ayuu dagaalku mar labaad dib uga qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo, isla markaasna dagaalku wuxuu noqday mid labada dhinac ay soo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Qayb ka mida magaalada Ceerigaabo haawanaysa, islamarkaasna huruba looga qaxay, ayuu xilligan dagaalku ka socdaa, waana suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo xilligan. Haddaba ciidamada kala duwan ee militariga Somaliland ayaa lagu sii gurayaa gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafin xukuumadda cusub ee Somaliland ay war ka soo saartay dagaalkan iyo sidoo kale qorshihiisa. Haddana xilligan waxaa ku dagaalamaya ciidamada gaarka ee RRU ee booliiska Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo taakulaynaya, iyo sidoo kale maleeshiya taabacsan SSC Khaatumo oo sin horu soo sheegnay soo gashay gudaha magaalada. Si kastaba ahaatee, gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan wuxuu wajahayaa dagaalo qaraar, kuwaasi aad moodid xilligan in laga soo munguuriyo xaggaas iyo gobolka Sool. Dhanka kale, wararkaanu helayna ayaa sheegaya habeenkii xalay tahay inay dhowr jeer isku dayeen ciidamo hubaysan, kuwaasi ka soo dhaqaaqay deegaanka Fiqifuliye, inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo, balse u suurtoobi waday kadib markii afarta dhinacba magaalada ay ka degeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga. Dhanka kale, wararkaanu ka helayna deegaanka Qorulugud iyo sidoo kale duleedka magaalada Buuhoodle xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xoogganaa, kadib markii xogaga madaniga ee SSB ay gurmud uu leeyahay ka soo dhaqaaqay dhankaas iyo magaalada Qorulugud. SSB ayaa sidoo kale ciidamo kala duwan xilligani kusoo guraysa duleedka magaalada Buuhoodle. Tan ayaa sababtay sidoo kale in deegaanadaasina colaadu ka soo cusboonaato. Dhanka kale, wararka aanu ka helaynin deegaanada Salinta iyo sidoo kale Guumays ayaa xilligan xaqiijinayna halkaasi aanu laga maqlaya dhawaqa rasaasta, isla markaasna tan iyo hadda aan la kala xaqiijin inay yihiin hub la tijaabsanayo iyo sidoo kale in halkaasi dagaal ka qarxay. Balse waxaa lama huraana in mar kale Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo uu dib uga dhex qarxo dagaalkaasi xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Tan iyo intii ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen gudaha magaalada Laascaanood, waxa tan iyo intii ciidamada Somaliland laga soo saaray duleedka magaalada Laascaanood, taliskii Gooja Cadde ay ku lahaayeen, waxaad moodaysaa gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Somaliland inay wajahayaan xaalad colaadeed cusub, taasi oo xilligan ay diidayaan SSC Khaatumo in guud ahaanba dagaaladu ay dib ugu noqdaan deegaanadooda. Si kastay haataba, haddaynu eegno dhanka magaalada Ceerigaabo, Ceerigaabo xilligan waxaa ka socda dagaal qaraaro u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, Somaliland ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay kusoo qabqabatay dagaalkaasi oo ka mid ahaa, sida wararka ay Somaliland soo saaraysa ay sheegayaan, taliyihii ciidamada watay, kaasi oo subaxii saakaha muuqaal ay ka soo duubeen ciidamada Somaliland ay ku soo bandhigeen baraha bulshada. Wixii ogaa ka soo kordhan waxaadu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.
Anigoo ah guddoomiyihii campaign-ka beelaha Kheyr Yunis, gaar ahaan beesha Maxamed Guleed Caynaba, waxaan dhaliilanaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee barbilowga ayaanu dhaliilanaa, annagoo ah beel ballaadhan oo ilaa badda, ilaa Berbera, ilaa Saraar, ilaa Togdheer degan ayaa maanta xukuumaddii uu soo dhisay Cabdiraxmaan Ciro iska dhex waayey. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Ciro, arrinkaas nooma cuntubin, nooma cuntubin, maanaan liqin. Quure galab carow, habeen madow guban kuwa dabaalanaya baa badda laga soo gurayay. Haddaanu nahay beeshan, Cabdiraxmaan oo hasha saan kugu lisnay noogumaad hambeen. Xaqiiqatan marka runta loo dhabagalo, noomaad hambeen. Ninka la yidhaaho Maxamed Saleebaan Muuse Diiriye waa master buu sitaa, master buu sitaa ninkaas. Lix nin baa lagu keenay, annagu maanaan garan ninkan meeshaad ka keentay, maanaan garan. Xisbiga Kaah baan ku ogeyn, xisbiga Kaah baanu ku ogeyn. Waa nin tolkaya, waa nin urur sugaa, waanu isgaranaynaa, urur baan ku ogeyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tacabkiisii maanta ma khasaarinow, xisbi qaran buu noqday. Waxaa markaa noo keenay annagu ma garanayno. Cabdiraxmaan oo arrinkaa isaga ah waan kaaga fadhinaa, waan kaaga fadhinaa. Beeshuna wasiirkoogii way kaa rabtaa. Haddaanu nahay Kheyr Yunis, wasiirkaygii waanu kaa doonaynaa, miiskaaga aanu saaran yahay. Maxamed Saleebaan Muuse Diiriye weeyaan. Waxaan kaloo ku darayaa Bile Cabdi Goohe Waa kula qaadanay baaqa shirkaa jiraadaad saaka qabatay iyo qoraalkii xalay, waa kula qaadanay. Se waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa bilow, waanu aragnaayo in dhegta wax loogu sheegayo ayaad muddaa. Boqorka har baan leeyahay, hal baan leeyahay. Maxamuud Xaashina hal baan leeyahay. Boqorka waxaan leeyahay, dee midhaa beendhaad u haysataa inuu Maxamed Ursugaba Cumar yahay. Ma nihin, ma nihin. Annaga Kheyr Yuunus baan idhahaa, gaar ahaan Maxamed Guuleed baan idhahaa. Anu intaa wax ka badan ku odhan maayo, awoobaadii tahay, ixtiraam iyo sharaf baan ku hayaa. Dhul aan la gelin ayaa jirta, kamaad fiirsan yeelkeedii, waa kuu dulqaadananaa maanta, waa kuu dulqa. Maxamed Xaashina waxaan leeyahay, de xisbi qaran baad haydee. Ta kale, dee nimaan waxaa tahay uwashmanka aan isku haysanaba. Maxamuud Xaashi waa kuu badheerayaa, waa kuu badheerayaa. Washman baan isku haysanaa. Xirsina hal baan leeyahay. Xirsiyow, arrinkaa ka daba tag, arrinkaa isaga ah ka daba tag. 15 uqaala ayaa habeenkii Cabdiraxmaan aad noo keentay cimaamadda saaray, 15 uqaala. Maanta beesha, Cabdiraxmaanow, waa nagu gaftay. Mudane madaxweyne, waa nagu gaftay. Wax ka qabo arrinkaa isaga ah sida ugu dhaqsaha badan, intaanay dhaarta gaadhin waxaa laga qabto. Iskumana raacsanin, xaqiiqatan iskumana raacsanin. Run baa kuu sheegaya, wallaahi run baa kuu sheegaya. Raggii xaggan ka halgamayey haddaanu nahay annagu nooma cuntinin. Wasiirkayguna waa kaa, wasiirkaasuna waa wasiir kaaha, maaha xisbiga Wadani, ma matalo, nagumana matalo. Waxaan kaloo ka sheegaya xaggan xildhibaanada sida ugu dhaqsaha badan hawsha uga howlgalaan, ha uga howlgalaan, cir iyo dhul midun ha gujiyaan, arrinkaa wax laga bedelo. Haddaanu beesha Maxamed Guuleed nahay, waanu ka soo horjeednaa. Annaguba intaanu iska daadafaynay ayaanu ninkaas siinay ree Caraale ee badda ilaa kuwii ku dabaalinaya badda ka soo saaray.
Halkan waxaan shirkaygan jiray wuxuu daaran yahay, marka hore magacaygu waa Maxamed Rooble Muuse, oo ah dhallinyaradii aadka uga shaqaynayay gobolka Saraar oo ahaa xubnaha sarsare ee gobolka. Kabacdi xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanu annagu ka xumaan. Waxa weeye raggii mug iyo miisaanka weyn ka qaatay baanu ahay. Markaa iminkana haddaanu nahay beesha Khayr Yunis, waanu iska weyniyey meeshii annagoo halgamaynay mid yar iyo mid weyn. Waxa weeye nin la yidhaahdo Maxamed Saleebaan ayaanu meesha annagu dee ku wadnay. Kabacdi ma hayno annagu wax arrinkaa, waanu qaadacayna. Haddeerna waanu uga fadhinaa madaxweyneha arrinkaas sidii uu wax uga qaban lahaa. Anigu hadalkayga soo koobayo, Maxamed Saleebaan markii horena xil buu ka hayay meesha. Siyaasi Maxamed Saleebaan waxa weeye isagii beeshiisu waxa weeye waxay degaan gobollada Sanaag, Sanaag, Togdheer, Saaxil, intaaba cod aada iyo aada u fara badan ayuu ka soo wariyey. Waxa weeye iminkana waxaanu doonaynaa in madaxweyne ninkaa aad hawshaas si degdega ugu soo jawaabto oo waxa weeye ninkaa aada uga qabato arrinka.